Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga
Xaashee, nin liban kaa xasdiyey xumihii waayaa. Soomaali Maxamed ay maahmaahdaasi waad wada taqaanaan intii waxgaradka ah. Inta maangaabka ana warkiisa uma haye, ha ka kaco fadhiga, halkan ha iskaga dhaqaaqo, waxba uma hayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya haatan ku magacaaban waxa uu maanta u dabaaldegay libin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mahadi ha ka gaadhee, uu inoo soo hooyiyey xilli xaaladuhu ay ku adkaayeen, dowladda Kenya ay dhinac ka weeraraysay, isagu ay caqabado badan wajahahayay, ee madaxweynuhu isagaba ay xaalado badan jeexjeexahayeen. Tillaabo uu horay u qaaday ayuu maanta Xasan isku dayayaa in uu ku naaloodo. Baltan Xasanaa isla gaarna xilligii xilwareejinta muuqaal uu Farmaajo duubay uuna kaga hadlay oo uu leeyahay: "Waxaan codsi u dirsanay Qaramada Midoobay xubnaha aan joogtada ahayn mid ka mid ah 2025-ta, 2026-da in nala siiyaan codsanay." Waa tan markaasi uu leeyahay madaxweyne, hadduu adigu Ilaahay cimri kuu simo, hawshaasi dhammaystirkeeda ayaa lagaaga fadhiyaa. Waa kanaayo, bal ila daawo isaga oo madaxweynuhu uu u sheegayo Xasan Sheikh oo markaas lasoo magacaabay.
Qaybgalayno Security Councilka aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Intaasi ma isla fahanay? War Rabbi baa runta kugu jecele. Nin kastow oo maanta hadli karo waxaa loo baahan yahay in runta loo sheego. Ciddii doonayso inay bor isku qariso si ay qofka walaalkiisa ahee tillaabaqaadkii wanaagsanaa shalay sameeyey libintiisa isku dayay inuu qariyo. Mahmaahda horey ayaan isku kugu soo sheegay, aniga oo idiin fasirayana waa tanahay, bal ila dhegeysta. Haddii qof walaalkaa ah uu shalay tillaabo qaaday, tillaabadaasi markii uu qaaday aad adiga gacanta qabatay ood rabtay inaad tillaabadii halkeedii ka sii wado, berri markii aad guusha gaartana aad keligaa isku koobto, Soomaaliya ma raganima, ma gobannima, ma inoo xeerbaa, ma dhaqan baase, ma wax dadka bini aadanka aqligooda in lagu ciyaaro uu u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Kasoo gudub guushaasi Soomaali iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u ahaatay, adigu wax lasoo riixay baad sii riixaysaaye oo xataa aadan wax shaqaa ka qaban, anaa kaa hube. Kasoo gudba Xasan Sheekh Maxamuud oo libintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo juhdigii Ilaahay maaragtay ha ka abaalmariye uu inoo keenay isku dayayo inuu isaga wada sheegto. Bal ila daawada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaanka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo heybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen.
Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo heybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si
Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa, xataa waxa uu ka bakhiiltamayay in kiiska maxkamadda laga soo furo, isaga oo madaxweynaha ka afgobaadsanayana waa tii aan isla aragnay. Balse xaqiiqada runta ahaa waxa ay tahay, ma ammaani kartid qofka madaxda ah oo joogo qofka ka hooseeya oo asagana shaqada qabtay. Laakiin shaqada mahadi ha ka gaadhee, Fawziye Xaaji Aadan baa hortu geysay maxkamadda. Gabadhaasi waxa ay ka khayr badan tahay kana qiimo badan tahay madax badan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Maxkamadda markay geynaysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ahaa eedeysane, balse waxa eedeysanaha ka weyn ah ninka isaga oo xilka hayo markii uu saxiixayay xataa lacag ku qaatay. In walaalo ummadda Soomaaliyeed kiiskan maxkamadda aan u geyno saxiixa, lacag buu ku cunay. Xasan Sheekh Maxamuud hala weydiiye su-aashaas, hala weydiiya, lacag buu ku cunay. Dadkii maalinkaasi wada joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaqadaasi wax ka soo qabtay waa uu wada ammaanay, waana uu wada hambaliyey. Intii dhimatayna Allah u naxariista ayuu yiri. Innagana hadda waxaynu leenahay mahadi ha ka gaadhay, Allah u naxariisto, miisaankooda ajaraad ajarka xasanaadka Allah ugu kordhiyo. Laakiin in Xasan Sheekh Maxamuud libin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadlay oo uu ka shaqeeyey, uu waqti geliyey, uu maalinkii xilwareejinta ka hadlay, uu Xasan isku dayay inuu wuxuu keligiis leeyahay inooga dhigo, uu berri fagaaro la soo istaagi rabo, uu dhihi rabo waagaan xilka haya waxaan ku guuleysanay Qaramada Midoobay inaan ka mid noqo. Waryaa jooji dhaha, beentu hadday badato naftarkaagay ku khaladaa, oy kaa dhaadhicisaa inaad maaragtay waxa aad sheegaysa ay run tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxa laga dhaadhiciyey baaba jiraba. BBC da beenteedaa badnaan jirtay. Ummadda Soomaaliyeedna 8da saac, halka saaco subaxnimo, 3da saacoo habeennimo waa loo wada fariisan jiray, warkeeda waa loo wada fariisan jiray. Laakiin waxaan anigu xog ku hayaa arrin la yiraahdo beenta dadka ku celceli, run iyagaa moodiya. Waa arrin aan maqalnay, aragnay, dabagalnay. Warkii dadka marka aan fiirinaba oo wararkii hore oon maqli jirnay iyo wixii la sheegi jiray, adoon meel kale u raadinin, muuqaalada duuban ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa hadda uu duubay intuu madaxweynaha yahay isku barbardhig. Maanta wuxuu kaa gadayaa inuu lilaahi yahay, inuu qof wanaagsan yahay. Shalayna wuxuu kaa gadayaa inuu qof wanaagsan oo ummadda u jiirnaxaya yahay. Wax allaale iyo wixii hanti qaran iyo wax allaale iyo wixii liban ay lahayd dowladda Soomaaliyeed wuu wada iibsaday. Ma Xasan Sheekh ayaa ogolaan lahaa in Qaramada Midoobey laga mid noqdo asagoo heli karo fursad uu ku soo celiyo? Waxaa naloo diiday kii IGAD inaan ku biirno oon tartan u galno, marna Jabuuti uu siiyey, marna Kenya uu ku cimaamaday, uu guryana kaga qaatay labadaba. Ma asaa ogolaan lahaa Qaramada Midoobay inaan ka mid noqono? Bal waa su-aashaasi maankanaga intaan fiirino aan iswaraysanno. Hawshani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku mahadsan, abaal isagaa nooga haynaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay abaal baa nooga haynaa. Rabbi mahadi ha ka waraabiyo. Inta uu nool yahayna xurmad iyo sharaf Allah ku waariyo. Inta u dambaysa ee uu soo noqon doonana guusha gacantiisa Allah geliyo. Xasanaase kuu soo haray, ku habaari mayno kuna cayn mayno. Annaga meesha inaan dad habaarno uma fadhino. Allah ku soo hanuuniyo. Laakiin libinta qofka walaalkaaga uu leeyahay u qir oo dheh walaalkii baa ku mahadsanaa arrintan inoo bilaabay. Annagana Ilahi wuxuu ina haleelsiiyey dhammaystirkeeda. Kiis gabari geysay baad ammaan yar ku heshay. Gabar wasiirad ka ah markaasi xil ka haysa Soomaaliya yaa waxa ay nasiib u yeelatay in ay geyso dacwadda maxkamadda adduunka. Adigii oo markaas madaxweyne lacag ku cunay kiiskaasi in la geeyo maxkamadda ahna ammaan baad heshay. Warneo dadku kala gobsan, Farmaajo kale Soomaaliya ma arkaysee. Ilaahay cimrigiisa ha waariyo. Haddaad halkaa inala soo gaarteenna sii share gareeya oo Xasan indhaha ka geliya. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana waxaa idinkaga tegayaa ammaan Allah.